Okay Matiin Cabdullah, okay Matiin.
Roob mahiigaan ah oo dhowr saac ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay qoysas fara badan oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo qaar badanna ay ka barakaceen guryihii ay ku hooyanayeen kadib markii roobkii da'ay uu biyo dhigay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo wadooyinka caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka uu sida gaarka u saameeyay roobka, waxa uuna booqanayay guryaha ay biyo dhigeen daadadka roobka si loogu gurmado qoysaska ku nool. Kormeerkan gurmadka ah oo qaatay dhowr saacadood ayaa waaberigii Saakay lagu soo gabagabeeyay wadada Sodonka iyo qeybo ka mid ah waaxda Xaawo Taako ee degmada Howlwadaag oo ka mid ah goobaha uu sida ballaaran u saameeyay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Xaafadaha qaar ayaa adkeyd in la isku gudbo kadib saameyn ballaaran oo uu roobku ku yeeshay wadooyinka xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay roobkii da'ay iyo saameynta uu geystay.
Maamul gobolka Banaadir waxaa waaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caawa dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye. Ilaa hadda ma hayno khasaaro qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummaddani waa lasoo badbaadiyey, markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawo Taako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha. Inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada. Insha Allah waxaan xoogga saari doonaa waaga markuu baryane inaan ka saarno meelihii biyaha ay galeen. Waana mahadsantihiin.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.